Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaa si rasmi dabcan loogu dhawaaqay Antoine Griezmann uu ku biiray kooxda Orlando City, 3 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kale tan heshiiskan wuxuu active noqon doonaa xagaaga. Waxay ka dhigan tahay hadda processkii labada maalmood ugu dambeysay markuu Madrid derby ciyaaray kadib dhinacaasi Mareykanka u aaday, tijaabada caafimaad uu ka gudbay, waa lasoo bandhigay. Laakiin sida ay ku heshiiyeen Orlando City iyo kooxda Atletico Madrid, Griezmann wuxuu dib ugu laabanaya kooxiisa Atletico Madrid. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uu caawin doonaa. Summerka ama xagaaga ayuu kooxda Orlando City imaan doonaa si uu shaqadiisu qabsado. Haddaba Antoine Griezmann oo ka hadlaya markii uu ku biiray kooxda Orlando City wuxuu dhahay: "Aad iyo aadaan u xiiseynayaa chapterkan cusub ee ii bilaaban doono oo iga bilaabanayo kooxda Orlando City. For me," wuxuu dhahayay, dabcan discussion koowaad ama wadahadalka koowaad aan la galaba kooxda Orlando City ay soo jiito aragtidooda fog iyo mustaqbalka ay ka leeyihiin, taasoo i qancisay aanu ku doorto dhe kooxda inaan kusoo biiro. Sidaa darteed marka starkan, daawadayaasha qiimaha badan, Atletico Madrid Orlando City waa ka heshiiya mustaqbalkiisa. Fasaxa loo siiyey Mareykanka inuu aado, tijaabada caafimaad uu maro, 3 sano contract qalin kusoo duugo, laakiin wuu soo laaban doonaa, wuxuuna sii wadan doonaa chapterkiisa ku aadan ilaa xagaaga. 10 sano inuu ka tirsanaan doono kooxda Atletico Madrid. July 2014 ayuu dabcan ka imaaday kooxda Real Sociedad, markaasuu Atletico Madrid ku biiray. Taariikhda waa all time top score kooxda Atletico Madrid oo shabaq u gaarsiiyey 211 gool dhinacaas iyo markii kooxda uu Luis Aragones recordkan ugu goolasha badan uu kala wareegay. Sidoo kale tan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa usii dheer intaaseet markii la eego 488 kulanna kooxda uu u ciyaaray. Taariikhda waa ciyaaryahanka afaraad ee Atletico Madrid ugu safashada badan 10-ka season uu kooxda uu la joogo. Waxaan la iloobi karin uu la qaaday Spanish Super Cup uu la qaaday oo 2014 la qaaday, Europa League uu la qaaday, UEFA Super Cupna uu la qaaday. Europa League iyo UEFA Super Cup 2018 uu qaaday, Spanish Super Cup 2014 ayuu la qaaday. Wuu ka tagay dhinacaasi, wuxuu aaday dabcan saa ka warqabna Barcelona, mar kale uu kusoo laabtay. Sidaa darteed haddii uu joogi lahaa waxay u noqon lahayd 12 sano, laakiin 2 sano uu Barcelona ku maqnaa markii laga jaro 10 sano u noqonaysaa. Inta uu kooxda joogo dabcan waxaa waaye Champions League hadda quarter final joogaan. Chapterkan xilli ciyaareedkan wuxuu inuu kooxda kula dhameysto UEFA Champions League quarter final joogaan, sida ugu guuleysan lahaa u dagaalamaan Barcelona ay ku aadan yihiin. Copa del Rey final ay joogaan, horyaalkana top 4 ay ku dhameysan karaan. Marka intaas uu ka caawin doonaa seasonka inta ka dhiman. Laakiin Griezmann Orlando City way soo bandhigeen, saaxiibayaal. Haddana waxaa waa qorshaha ninkan waxay tahay inuu dib ugu laabtay dhinacaas iyo Madrid. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay kuwa aanan isdhiibin oo sidoo kaleetana da-da aysan karin, inkastoo Faransiiska u baahan uu ka fariistay sababto ee xulka Faransiiska macsalaam uu dhahe. Wuxuuna u saftay 137 kulan, 44 goolo shabaqa gaarsiiyey, 38 caawinna wuu sameeyey. Koobkii adduunka 2018 iyo UEFA Nations League ayuu la qaaday sida u diiwaan gashan 2021. Marka Griezmann iyo Orlando City nasiib wacanaan leenahay, laakiin ninkan odagaa wuu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Paris Saint-Germain. Macalinkooda Luis Enrique iyo maamulka waxay mar kale codsi u gudbiyeen ee guddoonka French Ligue 1 ee leeyihin kooxda RC Lens nagala hadla kulankana loo baajiyay Liverpool aan u baxeeno. Nantes ba ciyaartan la ciyaarleen waa la baajiyey. Lens maxay ku dileen? Lens waa diidan, waxay wax naga gala male, horyaala naga dhexeeyo. Talaada markaa Liverpool la ciyaartiin kulanka dhexda ku jira kaasaaba macaan dhina idan gaadena ay dheheen. Waxay rabaan Paris caqligooda intay Talaada Liverpool la ciyaaraan, Sabti ay nastaan, haddana Arbaca kale Liverpool ayagoo nasteen feeraha ay ka garaacaan sida ay Chelsea u galeen. Laakiin Lens waxay dheheen ma jirto fursadan ku qaadi lahayn hadduu horyaalka dabcan uu taagan yahay. Parisna waxay leeyihiin midnimada French Ligue 1 ilaalina, horyaalkiiya dabcan uu naga dhexeeya, kan waa caqli caqli wadaan. RC Lens waa diideen, saaxiibayaal. Kulankan oo u dhexeeya Lens iyo Paris Saint-Germain horyaalka lagu kala baxayo waxaa diiwaan gashan in la ciyaari doono 11-ka bisha Abriil. Waa 3 maalin kadib markii ay lasoo ciyaaraan kooxda Liverpool ay qaabilaan, iyo sidoo kale 3 maalin ka hor markii ay lugta labaad Liverpool ay Anfield soo aadaan. Dhexday ku jiraan adi Lens meesha gaadgaadayaan waayo. Maalin dhowdaa lasoo jeediyey, Lens waxaas waa aqbaleen, waa diideen, waxayna wax ka jirta male. Hadda codsi labaad ay soo jeediyeen, daawadayaasha qiimaha badan. Liverpool xataa markaas 11-ka bisha Abriil Fulham ay la ciyaarayaan. Marka Lens waxay leeyihin kooxda Liverpool oo ay u baxayaan waxay la ciyaaraan kulan ee Premier League leeyihin, way ugu baajinayna Paris Saint-Germain, anaga wax naga gala male dhaheen. France Football Professional LFP hadda codsi u gudbiyeen oo ay leeyihiin war codsiga ha nagala aqbalo Paris Saint-Germain. Sidaa darteed marka Lens culeys badanaa saaran, laakiin ilaa hadda waa diidan. Waxaa sugan doonaa marka halka uu ku dambeyn doono codsiga Paris iyo haddii Lens pressure inta la saara laha kulankan ee noo baajiyay. Dhinaca kale Paris Saint-Germain, saaxiibada qiimaha badan, waxaa akhbaara kasoo yeeraysa oo ku aadan mid kamid a ciyaartoyda kooxda dhaawac inuu ka yahay. Mayulu ayaa la sheegay, Senny Mayulu dhaawac inuu soo gaaray, fresh new injury, kaasoo hadda waxaa la xitaa shakiya ku jira kulanka Liverpool inuu ciyaari karo sida Luis Enrique kooxdiisa ee shaaca ka qaadaysa markii ay ugu yartahay muddo bil ka badan ayuu maqnaanaya ciyaaraankan quarter finaalaha Champions League inuu seega u badan tahay. 4-0 kulankii Nice ee kaga bashan dhaawac dhanka waxaa soo gaaray calfiga ama seedka soo gaaray, sida shaaca laga qaaday. Haddana Paris Saint-Germain waxay dhan ciyaarahankan wuxuu u baahan yahay baaritaan dheeraad ah, at least 2 toddobaad oo treatment uu gala, 2 toddobaad oo daaweyn ah iyo toddobaad kale markuu soo laabto tababar ah. Waxay ka dhigan tahay Lemar 11-ka Abriil ma ciyaari karo, laga yaabo xataa inuu lugta labaadna maqnaado, shaka weyn ku jira marka Mayulo, sida ee Paris Saint-Germain hadda ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qayb ka ah. Rio Ferdinand wuxuu taageersan yahay qadiyadda ee Carrick kooxda inuu sii hogaamiyo, taas wuxuu dhahay biyo kama dhibcaan waayo. Midda kalena Ferdinand wuxuu soo jeediyay afar ciyaartooy oo Manchester United muhiima in kooxda lagu soo kordhiyo oo shaxda kuwa toos u geli karaan. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dambe Champions League Manchester ciyaareyso, afar ciyaartooy u baahantay kooxda in lagu soo kordhiyo. Kadibna wuxuu dhahay seasonka dambe Manchester tii la yaqaanaa soo laaban karto oo koob kasta u tartami karto. Warbixintan ee daabaceysa The Mirror, Ferdinand meel adag uu ka joogaa in dabcan Carrick shaqada uu sii wato, taas laiskuma haysto. Haddaba Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Manchester United waxay u baahan tahay inay afar ciyaartooy soo qaadato, asigoo podcastigiis kaga hadlaya. Weliba wuxuu dhahay waxaa la rabaa afarta ciyaartooy laba kamid a shaxda toos inay usoo galana muhiim ah. Qadka dhexaa banaanaan doono, wuxuu dhahay Casemiro maadaama uu baxayo, waa inay lacag u quuraan ciyaaryahan qad dhexoo tayo wanaagsan, kaas oo Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo lagu kabi kara. Qad dhexoo toos kooxda usoo galaya loo baahan yahay, dhahay. Waxay kaloo kooxda u baahan tahay, dhahay, full back oo garbaha ka duuli kara, garab midig ama garab bidix ma uusan sheegin, laakiin full back asigan line up noqon karo Manchester lacagaha u quuraan uu ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Waana sax, baahi jirta waay, full back United waa u baahan yihiin. Sidoo kale kooxdu waxay u baahan tahay qad dhexe kala dheeraad oo back up noqon karo, dhahe, sababta uu gaarta inuu baxaa laga yaabaa annada. Wuxuu dhahay midfield addition kale loo baahan yahay, qad dhexe line up ah iyo mid keed noqon karo. Iyo sidoo kale waxaan kale u baahan dhahay weeraryahan back up ah. Benjamin Sesko kaliya naguma filno, dhahay, waxaan u baahannahay hal weeraryahan kale, maadaama wuxuu dhahay Champions League Manchester United xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonto. Intaas laga qaato, dhahay, tala ahaan qad dhexe line up ah, full back line up ah, qad dhexe back up ah iyo weeraryahan back up ah. Afartaas kooxda lagu soo kordhiy waa fadhisaa, uu dhahay. Midda kale Ferdinand wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan bilowgiisa Carlos Baleba ayaa Manchester ku waalnayn aad u rabeen, wuxuu u fiicnaa, laakiin hadda wuxuu dhahay seasonka markii la fiiriyo Baleba ani Manchester ma keenin, hoos u dhaca uu sameeyay. Wuxuu dhahay Elliot Anderson ayaan u keeni lahaa iyo Bruno Guimaraes, labadaas midkood ayaan kooxda u keeni lahaa, haddii la awoodane labadaba hal isku soo dara ninka odaga u dhahay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Halkaa sheekada markay maraysa oo Rio Ferdinand uu ka hadlaa dhismaha Manchester iyo oo Scholes, waa taqaaniin ninkaas tamanaxo, wuxuu jecel yahay mar walba controversy inuu abaar, inuu wax karbaasho si uu hadal hen u abuuro. Wuxuu ka hadlay Carabao Cup weekendiga lagu kala baxay Isniin iyo Talaadii adii markii la soo gaaray Arbaca iyo nimanka odayaasha podcast imaada maqaayadda shitaan. Weekendigana markii la dheelaa horyaalkan waxa waaye waxay noqdeen stuudiyaasha imaada meesha dabcan ay ka bariisistaan. Marka Scholes baryahan podcastigu u batay, cunugiisa xanuunsan oo cunug yar, nin weyn hadda waxa uu jooga autism ku weynaado uu daryeela, aabbo wanaagsan, good father. Cunugaas dartiis xitaa uu kaga haray ciyaaraha matchday uu falanqeynaya, laakiin podcastiga waxaas uu ka qayb qaataa. Marka firaaqu podcastiga hadda uu haystaa maadaama toddobaadka bartamiis ay tahay, wuxuu dhahay footballka waa la xureeyay. Manchester City oo Carabao qaab qaad waxay ka dhigantuu dhahay banooniga oo xuroobay. Kooxda ugu xun, wuxuu dhahay, Ingiriiska waa Arsenal. Kooxda ugu, wuxuu dhahay, banooniga liidato waa Arsenal. Wuxuu dhahay horyaalka inay qaadan xitaa uma qalma. Ani tayda markaan ka hadlo waxaan u arkaa hadday ku guuleystaan inay yihiin worst championski ugu xumaa, oo macnaha performance aan koorna lasoo tuuray waxaas ku haystaa squadka Arsenal ay xoogeen. Ninka madiidan wuxuu leeyahay aniga banoonigana Arsenal ku haystaa ciyaarayaan banooni xun waa. Marka wuxuu dhahay kooxdan banooniga xun ciyaaraysa dee koob igu qaadi igu darneed. Marka City wuxuu leeyahay banooniga xoreeyeen. Scholes waxaa waa caadi maalinkan Arsenal wax daba dhigan fahmi lahay. Wuxuu taagan yahay Manchester City shaqo fiican ay qabateen, banooniga u hilisan ku dhahay, footballka u hilisan. Tan haddii wuxuu dhahay ugu qaadi lahayn nimankaas odayaasha ah Arsenal qoladii banooniga foosha xumeeda koorna koorna koob lagu qaado ceebay aan led. Marka Man City win, wuxuu dhahay, over Arsenal is a victory for football. Banooniga guusha footballka waa ku dhahay banooniga xuroobay. City banooni qurux badan ay ciyaaraan, inay koob ka qaadan u qalmin, laakiin Arteta oo kooxdiisa car soo gal ku dhahay difaaca ka galayaan, koorna gamayaan, wuxuu dhahay waxaas banooni ma. Inkastoo wuxuu dhahay Manchester United iyo Manchester City weligood xifaaltami jireen, haddana wuxuu dhahay I am very glad, aadan ugu faraxsanahay Manchester City koobka ay qaadeen, because wuxuu dhahay victory for football. Comparing styleka labada kooxood isku fiiri, kooxna banooni macaana ciyaarta, beautiful football, midda kalena wuxuu dhahay waxaa waa car soo gal, dhagxaan ay ku qaadanayaan, koorna iyo qaraac iyo waxay ku jiraan. Saa darteed wuxuu dhahay marka parking baska Arsenal dhigan lahaa waa shaqayn waaye. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Scholes banooniga guuleystaan aad ugu farxsan uu dhahay sida uu ka dhawaajiyay. War Scholes waxa waa caadi ma, nimankan waa ku dhagan yahay.
Wuxuu dhahay xitaa Premier League waa qaadi karaan taageerayaasha hadhahan Premier League aan qaadanaa, laakiin Premier League qurux badan ma qaadaan ku dhahay. Koox difaac ku jirta waa wax ay ii sheegayaan malahu ninkan odaga u leeyahay. Ninkan odaga kooxda waa iska daba dhigtay nimanyo idinkane aragtidiina ee ka dhiibta. Ninka kale, ninkii dhinaca kale aan soo qaadan qodobada kaleeto, Antonio Rudiger wuxuu leeyahay haddaan ahay ciyaaryahan fit ah, ciyaarba ciyaarta kala dheeli kara, 100% aan caafimaad qabaa. Seasonkan inta ka dhim waxaa rabaa Real Madrid inaan caawiyo, World Cupkan xulkayga Jarmalka aan caawiyo. Kadibna wuxuu dhahay xagaaga go'aan aan gaari doonaa. Inkastoo mar kastaba wuxuu dhahay aan jeclahay Madrid inaan sii joogo, laakiin wuxuu dhahay maamulka ku xiranta, haddii qandaraas isoo bandhigaan I will be there, waa jooga, haddii kalena waa baxaya uu dhahay. Halkaas sheekada markay maraysa, Football Italy waxay soo daabacayeen Juventus xilli hore wadaxaajood waxay la bilaabeen Rudiger wakiilkiisa Antonio Rudigerna. Waxaa Serie A kuma cusbo, horuu kooxda Rome ugu ciyaari jiray markuu Stuttgart uu ka imaaday, laakiin shuruudda uu wata Rudiger waxay tahay hadduu Juve ku biirayo waa inay yihiin koox usoo baxeen UEFA Champions League oo madasha stageka weyn joogaan xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale, Liverpool iyo Manchester United xitaa wakiilka Rudiger way la hadleen, waxayna kala hadleen sida uu ku dooran lahaa dhankaasi dabcan garoomada Anfield iyo sidoo kale garoonka caanka ee Old Trafford. Laakiin wax kasta gacanta waxay ugu jirtaa kooxda Madrid, sababtoo ciyaaryahankii raba Madrid inuu sii joogo. Hadday Real ka aamusaan ama halkoo sano saxiix dhahaan, Rudiger waa ka tagaa. Markaas wuxuu aadaa meel optionka ugu fiican Liverpool, Manchester United iyo Juventus, meesha uu boos joogtaa ka helaa iyo kooxda Champions League ciyaaraysa. Taasaa muhiim u ah ninkan odagaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Riccardo Calafiori wuxuu dhahay fidan ahaa Italyna waa caawin kara. Arsenal waxay sugan inuu ma dheeli karo, lugaa laga hayaa, sida Gabriel Jesus iyo Magal usoo baxeen Ayraade, Gabriel Magalhaes iyo Saliba iyo Eze iyo Calafiori, Ayraade ninkii ah Timber iyo Trossard iyo qaramada looga fasaxo kale. Waxay rabeen inuu dhinkan dhaho tababar ma ciyaari kara, tababar xitaa ma uu sameynin Isniintii, laakiin maanta Talaada wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii tababarka sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Azzurri meelan oga haraya ma jirto, kulanka Khamiista waan ciyaaraa. Sidoo kalena wuxuu kaftama, wuxuu dhahay xataa inta jeer aan la hadlo dhahay Gennaro Gattuso telefoon kala hadlay iyo inta hooyadii aan la xiriiray asaab badan uu dhahay, sababta waa macalinkeyga, markastuu xaaladeeda weydiinaya. Wuxuu dhahay waa kugu tashanaaniyo Khamiista balaayada ay hayso Waqooyi Ireland kasoo baxara. Marka wuxuu leeyahay Gattuso inta jeer wada hadalin, hooyadii xitaa lama hadlin, kulankan Khamiistana diyaara u ahay. Akhbaar fiican u tahay marka difaacan garabka bidixna ka ciyaari kara, center back dheeli kara, difaacii hore ee Bologna, inuu Azzurri uu diyaar u yahay. Niyad jabkii meel uu iska dhigay dabcan ee Carabao Cup-kii laga qaaday. Markii Carabao Cup-ka laga qaaday discomfort dareemo xoogaa, wuxuu dhahay jawigayga ashmaani. Gattuso wuxuu dhahay maanta soo naso, Talaada aan isku imaano. Waa imaaday. Hadda Calafiori diyaar ah oo soo caawiyo kulankan 26-ka bishan ay la ciyaaraan xulka Waqooyiga Ireland. Haddii ay kasoo baxaan 31-da bishan waxay la ciyaari doonaan Wales iyo Bosnia kii soo baxo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Nicola Barella, qiimihiisa market value from 80 million to wuxuu maraa 50 million, sida shabakada Transfermarkt ee daabaceyso. Qiimihiisa ninkan hoos u dhacay bandhigiisa oo liita awgeed. Waxaa laleeyahay hadda afartii xilli ugu dambeysa oo market value lasoo daabacayo, marba marka ka dambeysa market drop out ku dhacayo. 80 milyan oo euro ayuu qiimihiisa joogay, wuxuu imaaday 70, wuxuu imaaday 60, wuxuu imaaday hadda 50 uu joogaa. Afar jeer oo kala duwan oo qiimihiisa hoos u dhacay. Transfermarkt qiimaha ciyaartoyda sanad kasta soo daabacdaa. Barella highest peak uu gaaray 80 100 milyan lagu qiimeynayo. Haddana waxaa leeyahay lowest peak uu gaaray, waa markii ugu horreysay 50 milyan oo qiimihiisa u imaado. December 2024 qiimihiisa 80 milyan oo euro ayuu market value uu gaaray. June 2025 wuxuu gaaray 75 milyan. October 2025 65 milyan. December 2025 60 milyan. March hadda 2026 50 milyan oo maraa. Ciyaaryahankan hoos u dhac weyn uu sameeyey, formkiisa cid qarin karta male, waa laga wada warqabaa, saaxiibayaal, sida wada ognahay. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay keliya waxaa dhiman in la arko Kobbie Mainoo warqada haysto qalinka saxiixa heshiiska. Kobbie Mainoo Manchester United wax kasta waa ku heshiiyeen, 2031 wiilkan uu qandaraaskiisa gaarsiinayaa. Waa ka warqabnaa Michael Carrick sidii kooxda loogu magacaabay shaxda koowaad kama dego kaalintii siduu u qaadanaya Kobbie Mainoo. Manchester United wiilkan dhiigu u shubaa, laakiin markii Ruben Amorim uu joogay kooxda koowaad inta laga saaray xitaa la caday rabay. Haddana waxaa waa contractigiisii 2027 ku ekaa, waxaa la gaarsiinayaa 2031, mushaarkiisana afar laaba looga dhigaa, 120,000 oo pound markay ugu yartahay, ka yar ma qaadan doono. Sidaa darteed marka anytime ay dhici kartaa in heshiiskan la arko, media loo soo bandhigayo, laakiin wax kasta waa lagu heshiiyey sida uu Romano uu soo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, player of the week toddobaadkan waxaa qaatay Beto oo Chelsea ku durduriyey. Saa ka warqabnay, laba goolna wuu ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyey toddobaadkii 31aad EPL la ciyaaray. Toddobaad kastaa la bixiyaa laacibka isbuuca. Beto qaata marka oo Chelsea laba gool ka dhashay kulankii Everton 3 gool 0 ku badiyeen. What a week uu qaatay Portugiiskan Chelsea si aan caadina u galay codaynta taageerayaasha codeeyana asaa.
Codka ugu badan helay toddobaadkii 30aad Bruno Fernandes qaatay, waa ka warqabnay. Toddobaadkan 31aad waxaa qaatay ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Beto oo dhibcaha ugu badan helay. Ciyaartooyda garaac waxaa kamid ah Danny Welbeck oo kale, Liverpool asigana kala diray, wuxuu kamid ahaa listiga ciyaartooyda tartamaya. Sidoo kalena dabcan waxaa 30 30 wuxuu helay, 29 dhibcood uu helay, 30 dhibcoodna codka waxaa helay Bruno Fernandes helay, waxaa helay ninka ahaa dabcan Beto helay. Waxaa kusoo xigay Neco Williams, ninka lagu magacaabo fullback kooxda ee Nottingham Forest u ciyaaro Williams oo kale, asigana 15 dhibcood helay. Sunderland ninka uu ciyaara Brian Brobbey, kooxda Newcastle isbuucan dilay, 14% helay. Josh King oo 5% helo, asigana kooxda ka tirsan naadiga Fulham, asigana ciwaanadu qeybkii raggii tartamayo kamid ahaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Bernardo Silva. Wuxuu leeyahay haddaan ku macsalaameeyey kooxda Manchester City wax iga halaabay male. Qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Ninkan fighting spirit la soo baxay finaalka uu aragnay Carabao Cup uu dagaalamay, 2-0 ee kooxda ka badisay, koobkii uu sare u qaaday. Contractigayga wuxuu dhahay meel iska dhiga, koobkan aan qaadan ku dabaaldegayo dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaaraankan Portugiiska intii xilli ciyaareedkan ii dhimana kooxda naftan u hordoona, Premier League u dagaalami doonaa, sidoo kale tan FA Cup wuxuu dhahay waa tartami doonaa. Marka Bernardo Silva ilaa hadda Man City qandaraas ku dhima kala hadlaysa, wadadii wuxuu mari doonaa si u badantay uu mara ninka odaga ah, saaxiibayaal, ee Kevin De Bruyne oo xilli ciyaareedka hore la fasax, laakiin hadda taas culays kuma heeso. Isbuucan, this week, wuxuu ahaa week khaas ah, saasay tahay weekan afar xilli ciyaareedkan 42 kulan oo Portugiiskan ciyaare, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Marka wuxuu diyaar u yahay season inta ka dhiman kooxda dhiiguna u shubo. Qandaraas kordhin iyo wuxuu dhahay iyo kordhin la'aan howl kale waa, laakiin aniga waajibaadkii saaran aan gudanayo, ciyaaraankan Portugiiska sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale maantadii hore shabakada caanka ee The Mirror waxay soo daabaceen, saaxiibayaal, in laga yaabo Frank Lampard inuu kooxda Chelsea kusoo laabto. Coventry City uu shaqo ka wadaa, Championship ka keenay. Hadda kahor markuu Derby County keenaba Chelsea loo soo wareejiyay, shaqo fiican uu ka qabtay, dhalinyaro soo saaray, Mason Mount kuwa soo saaray. Kadib waxaa kala wareegay Thomas Tuchel. Hadda shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay Frank Lampard inuu soo laabtaa macquule oo lagu bedelo Liam Rosenior, sida haatan ee The Mirror daabaceysa. Maamulka Blues ninkan ixtiraama kala dhexey, mar kasto ayaa lagu tixgeliyaa shaqada kooxda Chelsea hore uu kaga soo qabtay, halye weyn waaye, xitaa mar dhexaas maruu ku meel gaar ahaan u qabtaa umalaynaa. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay marka Lampard waxaa laga yaabaa in kooxda loo dhiibo haddii xaaladda ay sii xumaato xilli ciyaareedka markuu dhamaado, in Lampard uu soo laabtaa macquul. Lampard maahane macalin weyn keena nimay, ana Chelsea cadowgiina mihi, waxba idiima qarinaye. Lampard inta idin qoota qootay hadhow yuusan idinku fashilmine oo nimayo macalin weyn keensada si kooxda at least ay tartan ugu soo laabato oo ay madasha u tartami karta. Laakiin Lampard iyo Rosenior iyo jugjug meeshaada joog lewa, inkastoo Lampard iyo Rosenior uu Lampard uu run yahay haddii runta laga hadlayo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Manchester United projectgooda garoonka Old Trafford soo bandhigeen oo 100,000 oo ay fadhiisan karaan garoonka Old Trafford. Sidoo kale tani xataa looga maarmayo Wembley dheheen. Sidoo kale tani projectiga match on track wadada kusoo laabtay andhexdaas waxaa la dib u dhacay, waxaasa ku imaaday 2 bilyan oo lacagta poundka lagu dhisaa. Unitedna waqtiga ay qabseen 2030 ayay qorsheenayaan in Sir Jim Ratcliffe iyo rejiimkiisa ee garoonkan cusub ay furaan. £2 billion ku baxaysa, laakiin waxaa le waa qasab in lacagtan ay 1 bilyan kale kusii darsami doonto, 3 bilyan markay ugu yartay gaarayso. 100,000 oo garoon high class la dhisi doonaa, Wembley of the North yaa loo bixin doonaa dhinacaas waqooyiga Ingiriiska geographically ahaan oo Manchester xigto. Waxaa le Wembley of the North noqon doonaa 100,000 capacitygiisa ah. Manchesterna waxyaabay ka fikiraysa waxaa kamid ah in garoonkan loo dhis noqon doono madal tartamo kala duwan lagu qaban karo oo dabcan looga faa'iideysan karo lacaga badan in la generate gareeyo markii ay tartamo kala jiraan iyo concert iyo balaayo iyo wax badan, sida Real Madrid iyo kaga faa'iideystaan kale garoomadooda inay ayagana qaabkaas kale ay kaga faa'iideystaan. Akhyaara, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.